Tom Fenton reports.
Guri ka taagani ma jiro caasimadda cusub ee Hargeysa. Waxay u eg tahay markii Hiroshima boomka lagu dhuftay oo kale. In yaroo ka badbaaday ayaa seexata garoonka diyaaradaha, baalasha diyaaradaha MiG hoostooda, kuwaasoo toddobaadyo ka hor uun burburiyey magaalada. Kani waa dalka ugu cusub dunida, Jamhuuriyadda Somaliland. 12 cisho ka hor markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda ee ay kala soo noqotay Soomaaliya, farxadda jirtay ma badnayn. Dalka waxaa ragaadiyey macaluul, waxaanu si buuxda ugu burburay sannado badan oo dagaal sokeeye ah. Xaaladdu aad bay u daran tahay. Waxaanu ka hadlaynaa maamul la'aan guud, biliis la'aan, waxbarasho la'aan iyo adeegyo caafimaad oo aan jirin. Wax kasta si ku talagal ah ayaa loo burburiyey, loo dayacay ama aan loo dayactirin. Intii aan laga saarin Hargeysa, ciidamadii ka yimid Soomaaliya waxay ku aaseen magaalada ku dhowaad nus milyuun miinooyina si ay dadka uga hor istaagaan inay dib ugu soo laabtaan magaalada. Mutadawiciin ayaa ku nadiifinaya ulo iyo gacmahooda u qaawan. Ilaa hadda 35 qof ayaa ku dhintay. Waxaan u arkaa inay yihiin rag aad geesiyiin u ah. Waa koox mutadawiciin ah, waxna ma qaataan. Anigu runtii kumaa shaqeeyeen. Miinooyin ayaa xitaa lagu aasay albaabada guryaha si loo dilo dadka isku dayaya inay soo laabtaan. Kuwa waaweyn waa in la qarxiyo. Carruurtu waa dhibanayaasha ugu badan. Cusbitaalka keliya ee jira ma qaadi karo culayskaas. Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo ku dhowaad dhammaan cid kasta, marka laga reebo shaqaale yar oo gargaar, waxay si buuxda uga dhuunteen masiibadan ka dhacaysa koonahan Afrika. Xitaa xasuuqyadii lagu galay dagaalkii Somaliland u gashay madax bannaanida lama soo tabin. Tuulooyin dhan ayaa la baabiiyey, cidina ma dareemin markaas iyo iminka toona.
Tom Fenton, CBS News, London.
Tom Fenton, CBS News, London.